Waxaa lagama maarmaan ah, walaalayaal, in dadka taxadarka kor ay u qaadaan. Waxyaalaha lagu qaadi karo waxaa waaye taxadarka marka koowaad in qofka uu marka uu guriga ka baxayo ay tahay yacni qof afka xirtay, afxirka iyo sanxirka in lagu dadaalo oo aad iyo aad caruurta loo sheego, dadka waaweyn loo sheego, qof walba uu ku dadaalo inuusan guriga ka bixin isagoo afkiisa xirnayn, in gacmaha mar walba saabuun iyo biyo socdo lagu dhaqo ama jeermis dile la isticmaalo, in la kala fogaado oo dadka meelaha ciriiriga aysan isugu tegin, la yareeyo kulamada, waxyaalaha aan asaasiga ahayn oo dhan oo yacni keeni kara in meelo la isugu tago laga fogaado. Aada iyo aaday muhiim u tahay. Waa ku celcelinaa mar walba in dadka ay u naxariistaan, laga ilaaliyo cudurka dadka waaweyn ama dadka qaba xanuunada raaga. Da-yartuu u badan yahay, laakiin da-yarta waxay leedahay awood cudurkaas ay ku gudbiso. Waxaa laga yaabaa qofku inuusan asagoo kusoo bixin ama si khafiif uu u qabto da-yarta, laakiin uu u gudbiyo dadkii nuglaa laga ilaalinaya cudurka. Dhimashada waxay u badan tahay, waa amar Allah, Ilaahay u wada naxariisto, dad caafimaadkooda oo yacni uu liitay, dad ma aragtay cuduradaas raaga qabay, ama dad intuu ku dhacay waqti badan aanan soo raadsanin kaalmo caafimaad ama xarun caafimaad. Waxaan dadka ku boorinaynaa mar allaale qofka markuu calaamadaha la sheego, meel walba laga baahiyo, lagu celceliyo, uu dareemo, baaritaan inuu raadsado si uu goor hore u ogaado cudurka inuu ku dhacay in kale. Taas waxay keenaysaa in isla markiiba laga falgalo, la kaalmeeyo, dhakhaatiirtii ay la socdaan, qofkii maaragtay uusan khatar gaarin. Waxaan goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ka codsanaynaa, wada shaqayn fiicana naga dhexayso, waxaanse aada uga codsanaynaa in bukaanada ay ka shakiyaan inay qabaan cudurka ama calaamadaha leh inay fadlan sida ugu dhaqsaha ugu badan ay baaritaanka u diraan. Taas waxay dib u dhigaysaa qofkii in isagoo tacbaan ah oo liita oo meel wax ka qabasho lahayn uu gaaro, la keeno goobihii loogu talagalay, ay adkaato markaas in ma aragto qofkii la badbaadiyo. Wax walba waa amarka Allay ku dhacaan, laakiin dadaalka iyo ka hortagga iyo inaan annaga intii tabarteena a sameynno waa waajibna saaran. Mar walba lala socdo dhakhaatiirta waanadeeda, recommendationka ama talooyinka ay bixinaysa wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedka, ee wasaaradda caafimaadka ee federaalka, gobolka Banaadir, gobol kasta iyo meel walboo la joogo waxaa jooga dhakhaatiir ka bixiya maaragtay qoraallo ka sameeya, ka hadla telefishinada, siyaabaha looga hortegi karo in aada iyo aada loogu dadaalo.